Jaamacadda SMC haddaa ku taxnaydeen, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qalada weyn lahow, waxaan idinla wadaagnay meeshaasi Al-Shabaab iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku soo heshiinayaan dalkan sidii ay u maamuli lahaayeen oo ma arkayse cidna aan uga dambayn lahayn. Fayska ugu horreeyana waxaan sheegay in ay lacago ku soo kala qaybsanayaan meesha adduun dhan 650 milyuun oo dollar inay soo kala goosan doonaan oo dhiigga Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed ah. Saa rabtid u fahan, saasaan idinla wadaagnay. Waay maantay marka wasiirka arrimaha dibadda oo taagan Cali Balcad oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah oo wasiiru dowlo keliya ah ma la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Qatar? Shir gooni ah ma la galay? Yaa igu beenin karaa? Sabab Fiqi maxaa aawe booskiisa wasiirka arrimaha dibadda? Wasiirka muxuu la kulmi laba arrimo dibadeed? Maxaa yeelay Fiqi ma ahan Damujadiid. Ninka layska ilaalinayaba waa isaga, waa Daljir. Nimankan way isku raran yihiin. Shalayuu lahaa ayax weeye Damuljadiid, no more Abgaal. Ninka lahaa way duuban tahay, cajaladiyaa yaal Facebook iyo social media balaayay dhigeen. Imtixaan waay dadka baraha bulshada ka hadla, wixii way ku kaydinayaan. Beritoole dhaah haddaa soo tiraadeed dhuu way kuu soo dhigayaan adoo dhuu dhahaaya. Dhaa ma tiri hadda dhuu meel laga qaada male. Waa sababta macnihii ay u yidhaahdeen yaa Islaam oo naga qabta baraha bulshada kuwa jooga. Xamse waxay ka gaadhay war kuwaan ma arkayse baraha bulshada Facebookyada ka hadlaaya ma iska soo tarxiilaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waa ka noolaan weyne waay, qabuurahan ka faagan weynay wayna sheegayaan, dadkan ka dili weynay wayna sheegayaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuu hanjabay, markii dambe markuu soo noogay habaar iyo duco ayuu isku daray. Ilaahay iimaankaa soo geliyo, isagiyaa qabuuraha faaganaya, wuxuuna ku leeyahay Ilaahay iimaankaa soo geliyo dadka baraha bulshada, dadka wadaniyiintuu leeyahay, sida Yuusuf Wadani oo kale, sida Nadiifo Yuusuf Qaran oo kale, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Cabdisalaan oo kale, sida Sayid Cabdiraxmaan oo macnihii xaqa sida ay hadalka u dhigayaan aad ogtiin, sida Jugjug meeshaada joog, sida Fartuun Ibraahim, sida Fartuun Malaaq oo kale. Hadda ma fahmay? Sida Aadan Malabow oo kale, dadka xaqa sheega sida Raxme Aadan oo kale. Fiiriya, inay afka qabtaan bay doonayaan. Xaq ma ogola, wadaniyad ma ogola, Soomaalinimo ma ogola. Hadda ma fahmaysaa? Tuugo iyo diktaatoriyad iyo dhiigga bani aadamka oo sida faantada la dhamayo oo kale loo dhama. Ninka Maxamuud Faarax u diidan xaqa inuu sheega ka waran? Ninka Yuusuf Wadani xaqa inuu sheega u diidan, Yuusuf Ismaaciil ninka xaqa u diidan ka waran? Hawiye leh, Daarood leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, Maay iyo maxaa leh, Dir leh, oo xaqa Ilaahay, Soomaalinimada iyo qarannimada ninka Marwo Daahir, Farxiyo Daahir, ninka raba inuu aamusiyo, balka waran, maxaad ka dhigi lahayd walaal? Marka shaqadoodu waa sidaasi, daalimiintaasi la kordhabay, la hoos dhabay ee la shiday, la goday ee la miday. Jubbada Hoose wixii ka dhacay waad wada ogtihiin, way ka badbadiyeen dowladda Soomaaliya. Meesha Shabaab waa lagu laayay maantay, Shabaab waa lagu xasuuqay Buulo Xaaji, laakiin tirada ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay dileen waa been. Laakiin Shabaabka waa dhirbaaxaa lagu dhuftay maanta, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? 100 bay dhaheen, been waay, 30, 40 kama badna. Ilan tirada been in laga sheega maan, laakiin Shabaabka dhirbaaxaa ku dhacday. Laakiin dowladda iyaguna waxa ka dhimatay ma sheegin he. That's a problem. Dhibaatada jira, haddii 1000 askari ay dhimato waxba ma dhiman, halaa dhaawacmay. Sheekada ugu dambaysa aan idinla wadaagayo waxaa weeye Waniile iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa sheekaa ka dhacday. Ciidamada Soomaaliyeedow, sheekadan haddii ay idin taaban weydo maba garanayo sheeko idin taabanaysa oo xaqiiqada ku salaysan. Sheekadan waa la qariyey waana la qarinayaa, hadda anaa qarxinaya. 3 maalmood ka hor muddo laga joogo, ciidan joogay Waniile iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa, waa gobolka Galguduud, waa meesha madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii ay ku badan tahay ama ay degan tahayba, waa gobolka macnihii Galmudug, Galguduud.
Nin lagu magacaabo Carab oo ka mid ah ciidamada meeshaasi joogay ee qaranka Soomaaliyeed ayaa taliyihiisu wuxuu ku amray inuu sawir ka qaado ciidamada. Waxaa la yidhi, istaag, ciidamada sawir ka qaad, qabo moobeelkaaga, moobeelkan qabso, sawir qaad, sawirka qaad, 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 wash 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 wash. Isagoo sawirkii qaadqaadaya ayaa askarigii lasoo liifay